Wareejintan quruxda badan soo agaasimay, annagoo ah ururka qareennada, waxaan leenahay marka ugu horeyso waxaan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay xilka culus. Ma aha mas-uuliyaddu, ma aha mid fudud, waa wax ma aragtaaye lagu ducaysto inuu Ilaahay dhinaceeda wanaagsan ku waafajiyo. Waxaan leenahay guddoomiyihii ka horreeyey oo ahaa guddoomiye runtii dadaal dheeri a muujiyey, asagoo kaashanahaya aqoontiisa iyo khibradda uu u lahaa garsoorka. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Dhammaan dadka oo dhan waxaan leeyahay in lagu dadaalo, ku dayasho mudanna la mudiyo. Annaga waxaan nahay ururka qareennada, bahda garsoorka waxaan la daba taagannahay, maadaama aan nahay kaabayaasha garsoorka, in aan la shaqayno, welibana si dhow ula shaqayno, annagoo mar walba la qaybsanayna caqabadaha garsoorka haysto, annagoo la qaybsanayna farxadda garsoorka haysato. Maanta waxaan aada ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno xil wareejintan oo ay bahdii garsoorka u dhan yihiin, madaxdii garsoorka ay wada fadhiyaan. Waxaan leenahay guddoomiyaha cusub oo ah asagana nin ka shaqaynahayay muddo badan ku jiray garsoorka oo aan aqoon u leenahay, waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay garabkiisa la garab galo, dadaal dheeri ahna uu muujiyo. Waxaana ka rajaynaynaa guddoomiyaha cusub in uu meesha ay maanta maxkamadda racfaanka ay marayso uu ku daro dadaal dheeri ah, annagoo og inuu kartideeda leeyahay, uu yahay nin dhallinyaro ah aqoonteeda leh. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa hal mar inaan dhammaan bahda garsoorka oo dhan aan mahadcelintaas siiyo, annagoo dardaarankeena uu yahay ha shaqayso bahda cadaaladda. Meeshii lagu hiranahaya waxay tahay bahda cadaaladda waaye, in aan annaga ka marnaano isqabqabsi iyo ma aragtaaye nin jeclaysi. Waxaa sharaf ah maanta in xil wareejintan ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhacday, taasoo ah dardargelinta garsoorka. Annagana waa soo dhawaynaynaa, diyaarna waxaan u nahay wax allaale iyo wixii tabarteenna ah iyo garab istaagga garsoorka ayaan ballan qaadaynaa inaana ula shaqayn doono guddoomiyaha cusub si dhow oo ah dadaal dheeri ah. Waana mahadsantihiin, kelmaddaydana intaas.